Waxaa kaloo aan kula dardaarmayaa, cilmiga ay barteen waa loo baahan yahi. Waan ogahay arday markay meel wax ku wada bartaan. Walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ugu horreyn Ilaahay baan subxaana wa tacaala umahadnaqayaa, waxaanan ku ammaanayaa magacyadiisa wanaagga badan iyo sifaadkiisa dhammayska tiran. Mahadnaqa Ilaahay dabadii, waxaan ku salliyayaa nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Intaa dabadeed waxaan halkan hambalyo iyo mahadnaq uga jeedinayaa maamulka Macaahid Ibnu Baas qaybaha kala duwan, guddoomiyaha guud Sheekh Doctor Faysal Yuusuf Cilmi, maamulayaasha gobollada iyo qaybaha Hargeysaba. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa maanta ardayda habliyeynamaba leh ee maxadka ka qalin jabiyey, tirada badan laynoo sheegay ilaa 940 arday. Waxaan hambalyeynayaa sidaasoo kale waalidiintooda sharafta leh, hooyooyinkood iyo aabbayaashood dhammaantoodba. Waxaan u ducaynayaa ardayda maanta Macaahid Ibnu Baas dhammaysay. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu u siyaadiyo cilmi naafico waxtar leh, inuu waafajiyo camal saalixa oo wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala u dhoweeya. Ilaahay inuu ka dhigo cilmiga intaa ay barteen kuwa ku anfaca ugu horreyn naftooda iyo dadkooda iyo dalkooda guud ahaanba. Waxaan kula dardaarmayaa cilmiga barashadiisa inay sii wadaan, ay siyaadsadaan, sida Ilaahay uu amray Nebi Maxamed inuu ku ducaysto: waqul rabbi zidnii cilma. Cilmigu waa la bilaabaa, laakiin ma dhammaado, si aad u wadda ayuunbaad dhimanaysa. Waxaa kaloon kula dardaarmayaa cilmiga ay barteen inuu u siyaadiyo iimaan, alla kacabsi, diinku dhaqan, cibaado wanaagsan oo Ilaahay daraaddiiyo Nebi Maxamedna lagaga daydo, akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan fiican oo Allaha khaaliqee abuure ay kula dhaqmaan, khalqiga qaybaha kala duwanna ay kula mucaamaloodaan. Waana midhaha koowaade cilmigu uu leeyahay qofka cilmigu inuu islaaxiyo u hagaajiyo. Waxaa kaloo aan kula dardaarmayaa cilmiga ay barteen waa loo baahan yahi. Waan ogahay arday markay meel wax ku wada bartaan ee marxalada aqooneed ay wada dhammeeyaan, aqoonta ay qaateen isku mid maaha. Midba Ilaahay subxaana wa tacaala in buu siiyaa, oo dadka xifdigooda iyo fahamkooda iyo dadaalkooda Ilaahay ma simin. Laakiin waxa aan qarsoonayn mid wal oo ka mida ardaydaasi intuu bartay maanta cid u baahani dalkeenna inay joogto. Hadalkayga aada u dhegaysta, hablaha u dhegaysta, inamada weeleeya. Cilmiga aada barateen dadkeennu way u baahan yihin. Hargeysa kuwa joogaa u baahan, magaalooyinka kale, tuulooyinka, miyiyada. Baahi aqooneed oo daran baa jirta. Shaydaanku yuu idin waswaasin aanu idinku odhan adigu inta taqaan waa la wada yaqaan, culimadii baa joogto dadka wax u dhigaysa yuu ku odhan. Wuxuu isaga kaa dhigaya inuu talo fiican ku siinayo, laakiin waajib buu ku seejinaya inaad dayacdo, sabab kugu noqonaya, khayrna uu kaala dagaalamaya, uu kaa hor istaagaya. Gurigiinna ka bilow, waalidkaa ka bilow, eheladaada iyo qaraabadaada ka bilow, jaarkaaga ku xigsii. Hal qof haddaad hesho wuxu dhig dadka inaad saxdaan oo arkaanta islaamka iyo ta iimaanka, tawxiidka iyo caqiidada saxda ah, tahaarada salaada lagama maarmaanka u ah, salaada lafteeda inaad bartaan, xaaraan iyo xalaal wixii aad taqaanaan inaad bartaan, aad u kala caddaysaan, waajib idin saaran weeye, waa waajib. Waayo hawshaasi hawl inaga dhacday oo cid ku filan ay qabatay maaha maanta. Culimo badan iyo macallimiin dadaalaya way jiraan, Laakiin baahidaa ka ballaadhan. Ku cibaadaysta Ilaahay diintiisa dadka inaad gaadhisaan oo aad bartaan, markaasuu cilmigiinu barakoobaya. Intaa waxaan raacinaya kusoo gebagabaynaya macaahiddan culuumta shareecada lagu bartay dalkeenna ku yaal ee Machadu Ibnu Baas uu ballaadhan yahay, oo maanta aad aragtaan 940 arday inay ka baxeen. Macnaheedu waa jaamacadaha kun iyo isugeynta gobollada marka lagu daro 1300 oo arday. Waa nicmo weyn oo Ilaahay dalkeenna uu siiyey. Waxaan aad u taageerayaa hadalkii Suldaan Abu Sufyaan, jazaa Allahu khayran. Macaahiddu qaybaha kala duwan ee bulshada, waayeelka 70 jirka ah ilaa dhalinyarta 15 jirka ah, ayay u suurto gelisay Ilaahay diintiisa inay bartaan. Mid waliba wakhtiga uu haleelayo iyo sida uu ku dhigan karo. Nicmadaa inaynu ilaalinaa, Ilahay inaynu uga mahadnaqnaa waa waajib. Wixii nicmadaa inaga suulinayana waa inaynu iska ilaalino. Dowladda waajibaadkeeda waxaa ka mid ah xuquuqu raaci, dadku diinta see u baran lahaayeen inuu ka shaqeeyo, waa waajib dowladda saaran. Taasi waxay ku waajibinaysaa macaahiddan in la xifdiyo, la ilaaliyo, la horumariyo, siday maanta tahay inay kasii wanaagsanaato in laga shaqeeyo, in la dacmiyo, la garab istaago ayay waajibinaysaa. Wax allaale iyo wixii hoos u dhac ku keenaya ama inay baaba'aan sabab u noqon kara in laga dadaalo oo laga dheeraado oo laga ilaaliyo waa waajib ina saaran weeye. Ilaahay subxana wa tacaala ha inoo xifdiyo, ha inoo ilaaliyo, Ilaahay inoo barakeeyo. Dhammaan bulshada waxaan leeyahay aynu ka shaqayno macaahiddaas. Waa nicmooyinka waddankeennu uu la gaarkayo, meelo yar un ka jira adduunyada ay ka mid tahay maanta. Ilahay aynu uga mahadnaqno, aynu ilaashanno. Aad baanu ugu mahadnaqayaa akhyaarta kala duwan ee wasiira leh, xildhibaano leh, salaadiin iyo madax dhaqameed leh, odayaal leh, aqoon-yahan leh, ee culimo leh, ee waalidiin leh, ka soo qayb galay xafladdan. Waad mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum, wsala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.